Gaarigiisu u wacay, u wacay, yuu noo yimaaday. Gaarigii noo soo socday faanaa saaranba, ururkii laga cararaya baa saaranba, ma fahante? Kolkaan saa usoo fuulayba nimanka noo dejiyay bay ku dheheen. Wuuna dejiyey. Waan yar orodnay, meel dheer aan ka dhex galnay, waana soo dul istaageen, ma fahante? Annagoo dhir ku dhuumanayna. Kan waxay ku dhaheen Axmaarada wax gacan adag moogtay oo si ah. Kan baa waxay ku dhaheen lacag 20,000 noo dir saddexda ninba oo aan ku sii deyno. Nag wuu ka dhaartay. Lacagta waxaa nagu bixi doonta 130,000 baa nagu bixi doonta.
Kabacdigeed 20,000 buu diidi doonaa.
20,000 buuna diiday, ma fahante? Marka horta waxaa dhacday meeshii annagoo joogna yaa kii yaraa anii la socday ilaa dadka dee ragga annaga na haysta markaa waa 100 iyo something, rag aad u fara badan weeyaan.
Waa ciidan dhan.
Ah, ciidan dhan weeyaan oo wasakhda iyo dharkoodu say yihiin iyo silaca ka muuqda jimhadee duurka ku jirta oo dowladda la dagaalamayso, ma fahante?
Jimhada.
Si ah weeyaan urka iyo urkoodaasi aad yaabayso. Marka kii yarka ahaa mid walba wuxuu leeyahay ani ilaa 30 baa halkaa ay haysta dhabarko, inay warqi, inay warqi, inay warqi buu leeyahay, oo aniga dahabkaygii, aniga dahabkaygii, ma fahante? Kii yaraa ee kale sidoo kale, kii Tigreega macnaha sidoo kale, ma fahante? Waxa waa Axmaaradda, Tigreega iyo Soomaalidu waa isugu midun, ma fahante? Marka kii yaraa ilaa 40 baa meel la martay, aniga sidoo kaleete, kii kale sidoo kaleete, ina kala qaybsadeen moogta. Ani markaa waxaa is leeyahay waxaan aqaanaa Axmaarada iyo Soomaalida cadaawadda ka dhaxaysa, ma fahante? Kolka ani keligay meel la ila maray ee labadii kale nin aana haynin, ani toogasho un baan markaa qalbiga gashaday, ma fahante? Meel cidla ay kula tegayaan way ku dilayaan.
Way ku dilayaan.
Haa. Qur'aan baan iska akhristay. Horta waa is yar adkeeyey. Dhagax baa intuu qaaday ba halkaa feeraha igaga dharbaaxay, baan caadi u dhaqaaqay, ma fahante? Meel beera bartankooda yaan Xabash kula hadlayaa mid oday weyn. Haddii waxa kugu sameynaya ay macnaha niman dhalinyaro yihiin oo isdhahaysa dhalinyaranima ka keenta, caadi bay ahaan lahayd moogta. Odayaal weeyaan waxaa lagu sameynaya. Axmaaradu isma qabato, wax bilaa diin ah weeyaan moogta. Waxaa dhacday waxaan ku idhi, waan la hadlayaa intaas ni anu reejigaan ahay, anigu Axmaara Jijiga way ka buuxdaa, waxba kuma samayno, way ka dhex shaqaystaan, ilaa Garow way tagaan, ilaa Hargeysay tagaan, meel walba oo Soomaali dhexdeeda way tagaan. Kii shaqo ka hela wuu ka shaqaystaa, kii ka waaya wuu kasoo tagaa. Maxaad anigu haystaan baan leeyahay, ma fahanti? Waxba laguguma haysto, lacag ma haystaa? Lacag buu igu leeyahay, ma fahanti? Birka alle jigir gilan birka alle buu igu leeyahay, haddaad lacag haysato dhib ma jiro, ma fahanti? Baan ku idhi niyo gaaja nafahay, 3 beri baan macnaha shan iyo macnaha waxaan ku leeyahay dhowr iyo toban beri baan soo lugeynayay, wax cunto oo saasa ma cunin, niyo gaaja nafahay, raab alle baan ku leeyahay, ma fahanti? Wuxuu igu leeyahay marka, wuxuu igu yidhi niyo waxaad samaysaa, isagoo kii haysto yaa midba ii wacay, in yaroo canjeero oo noocii oo caanihii iyo wixii lagu daray yuu ii soo qaaday, way isoo wadeen. Waxaan arkay kii Tigreega ahaa, kii Soomaaliga ah kuwii la tegey markiiba intuu kuwii wacay baa lacagtii laga bixiyey, wuu sii socday. Labadanadii dee waan israaci lahayn bee, waana la kala boobaya moogta. Isagiina rag buu lacag u yahay, ana rag baan lacag u ahay, ma fahante? Laba minaha laba ari oo dee mataqaantaa isku xoola ka yimaaday oo laakiin la kala gatay oo kala nahay, ma fahante? Halkaasay nooga bilaabatay bini'aadamtinimo la'aanta iyo xayawaannimada iyo in rag qayrkan iyo kolba qiimana kala siistaan iyo silac iyo sambirir, ma fahante? Ma fahante? Adi hortaada lagu wada xisaabtamay, ma fahante? Qiimahaaga, ma fahante? Sida neef ari ah. Marka halkii baan kasoo tegey. Kii yaraa ee kaleete asagoo mataqaantaa nimankiibu markiiba wacday oo wuu sii socday, ma fahante? Markiiba wuu sii socday sida laga sheegay, ma fahante? Laakiin Suudaan baan isku arki doonaa dawgeeda, Suudaan iyo Libiya xuduudooda. Marka anigoo isla way ku tooganayaan oo ay niman usaa ii wataan xayawaaniin oo kuwan saa isu yar adkeeyaba ay macnaha dhangalaasada iyo feerhka wax lagu dhufanaad yaabayso, saasay labadibli iigu wadaan, ma fahante? Yaa waxaa dhacday meel toga iga soo tallaabiyeen. Kontogii saa oga soo tallaabay ee meel buura aan soo koray. Yaa waxaa dhacday mataqaantaa in aan arka ninkii kii Tigreega ahaa oo meel fadhiya, oo kuwii aniga watay iyo kuwii ka Tigreega soo qaatay baa isku koox noqday. Kii Tigreega oo meel fadhiya aan arkay. Wax farxad oo iiga badnayd ma jirta. Markaan ninkaa Tigreega aheen inta dhowrka beri isnaqaanay kolkaan arkay, anu waan samray moogta. Markaan arkay baan farxadoo dhan ay dhammaystireed, ma fahante? Marka ninkii Tigreega ahaa baan isku dhegdhegnay sida laba noo walaala ahaa. Hadda ninkaa waxaa isnaqaanaa muddo mataqaantaa 15 beri meelahaas, ma fahante? Yaa ninkii baanu in yaroo canjeero ani ii wadeen iyo isagii baa intii wada cunay.
Ma fahamte? Marka ani lacag 900 oo waxaa jirta aan jeebada hoose aan macnaha intaan ku xaseeyey aan arag weligoodba ayaa jirta, ma fahamte? Lacagtaa 900-aan wataa. Lacagtaasaan mataqaantaa intaan soo saaray 100 soo saaray baan ku waniyo 100 riyaal baan haystaa, sharaab iyo cunto ii doona.
Markaa naf baa ku soo gashay, waxaa istiri.
Caadi baan ahayba dee, inay sheekadu badbaado tahay oo ay leeyihiin wax wacda micnaha in lacag aan wacanoon ay rabaan waan garanayaa, laakiin dee macnaha murugo kalaa taallo oo adigoon Liibiya gelin oo aan xaafadiina lacagtii caadigeeda Yurub aad ugu socon lahayd soo wicin, haddii lacag kaleeta dhexda xaafadiina lagaga sii qaado waa hawl moogta.
Xanuun.
Marka taasaan kasii yar walbahaarsanahay, ma fahanti? Marka cunto ii doonaan ku yiri iyo macnaha mataqaanta biskut iyo sharaab bay noo soo qaadeen, ma fahanti? Marka waxaan sameeyey xaafaddanada ma soo wicin, kii magafaa baan wacay. Kii magafaa baan ku uri, waniyow, waxaa jirta mataqaanta halkaasaa laygu haystaa, arrinkaasaa jira. Warniyow ka axmaarka yeelkadiise, mataqaantaa labadiina Soomaalida, kii Soomaaligana wada socono moodaya moogta, labadiina haddaa idinka sii deynaya, anaa idinka fakinaya. Mid baa u joogaba halkaa macnaha magafaa, mid roobe la dhahaa halkaa u jooga, kiibuu sii wacay. Mataqaanta lacag mid kanaba kii mataqaanta 50 baa laga soo diray, kii Tigreega, macnaha anna waxaa laga soo diray 50, 50 iyo 50,000 oo bir Etoobiyaan ah, ma fahanta? Waa 500 bes. Toos baan isu soconay. Halkaasaa waxaa dhacday meesha habeenada aanu la degaynay nimankaas yaa waxaan seexanaynay. Iyagu waxay haystaan shiraaci askarta oo waxbay wadaan, laakiin roobku ma kala qaadaya moogta. Annagu meesha dhiiqadaasaan seexanaa, dhiiqada isagoo roob kuda ayaan seexanaa, isagoo roob kuda ayaan soo kacnaa. Waa halkan silicu nooga bilowday moogta. Dhiiqada dhinaca dhugaysa iyadoo adoo bashaqa ood ku soo kacaysa, ma fahamte? Marka kii magafaaba halkan noogu yimaaday waan sii soconnay. Lug buu haddana dabada noo saara keena, waa lug lug saaran oo kolba nin sii nasnaa oo tuulo iska sii joogay oo sii cabayay oo sii cunay unbaana sii horbooday, ma fahamte? Waan soo soconnay, kii wuxuuna soo wadaba na soo wadaba, gaari baan fuulaynaa, wax yar kadib gaari baan fuulaynaa buu naleeyahay mar walba, ma fahamte? Yaa suu noo soo waday yuu meel tuulo dawgeedana keena dusheeda. Micnaha mid baaba tuuladii ka soo baxay, ma fahamte? Kiina halkaasuu nagaga hadhay. Tuuladii uu kii ka soo baxay, kii tuulada ka soo baxay baa haddana na sii waday. Haddana kii wuxuu na socodsiiyeyba kolkaan micnaha 5 saac meelaha aan lugeynaba, tuulo walba dee ninka iskale unbaa aaggeeda ku marin kara.
Haa, qabiilka ama say u degan yihiin.
Haa, tuulo walba ninkan wuxuu ku dhaafin inta tuulada reerkoodu degan yahay aaggeeda ah, ma fahanti? Hadda waa inta Garowe aaggeeda ah mid micnaha reer Garowe ku marin, Laascaanood baa la gaadhay, mid reer Laascaanood loo baahan yahay, ma fahanti? Qaabkaas waa silsilad noocaas ugu xiran. Marka dee sida dee inta deegaanka Soomaalida aan sii soconnay, nin Soomaaliya ana waday kan gobolka Axmaara tagay, nin Axmaara, Carabta markaan gaadhno Suudaanta nin Carab ana qaadi doona. Marka waxaa dhacday mataqaantaa macnaha mid kalaana sii horbooday. Haddana waxaan haddana lugeyno lugeyno lugeynaba, cunto kuma siinayaan, waxba kuma siinayaan, waxba kuma weydiinayaan, ma fahamte? Laakiin waxaan ku baxsanay 900 oo aan ku sheegay markii hore aan ka qariyay oo jabad dambe ku watay, yaan kolba 100 intaan ka saaro iyaga wax u dirsanayaa. Kolba tuulada nagu xigta intay ku yar leexdaan bay buskud iyo wax nooga soo qaadayaan. Intaasay nafta noogu yar jirtaa, ma fahamte? Marka waan sii lugeynay, mataqaanta in yar bay iyo mootana saareen. Wax yar markaan soconay haddana iyo naga dejiyeen. Tog baan marray, waan sii tallawnay, ma fahamte? Togga aan marayno, ma garanaysaa, Axmaaradu waxaa ila socdaa. Ani markaa waxaan nahay sagaal sideed Xabasha ayaa ani keligay, ma fahamte? Baa waxaana ugu tagnay tog dushii ilaa iyo dhowr iyo toban kaleeto Xabasho uuna naag iyo rag isugu jira oo socda waddada. Waddadu waa daad, ma fahamte? Dadka tahriibaya Itoobiyaanka dee markiiba yaa 100% mar walba inaga badan iyo Xabashadii adu Eritreyaankii iyo Itoobiyaanka, ma fahamte? Soomaalidu waa yartahay marka kuwa la fiiriyo. Marka waxaa dhacday toga aan tallaabayno, Axmaarada iyo Xabashidii iyo bilaa dhaqan weeyaan, mogta. Togaas dharkii mar baa la iska wada dhigay. Naagaa nala socda, naaguhu mar bay iska wada dhigayaan, koy biyaha dhaafayaan. Dharka o dhan waa la iska dhigayaa, iyagoo qaqaaban bay marayaan. Intaan qabay anuu qabaan dhex maray, ma fahante? Meesha dee waa maxshar, rag baaba la isku dhex qaawan karin oo waqtigaa xishood xishood baa igu jira, moogta weli. Yaan sidii kusii midda kale wax dabaal yaqaanaa kuma jiro, rag wada waaweyn baa anu yaan biyaha dhaafinayay, ma fahante? Qof Xabashi oo dabaal yaqaana ma jira baan isri. Halkii baan sidii kusii dhaafnay, mootooyin baa waxaa kornoo taataagan.
Aan kusii boodna haddana. Intoodaas baana ugu qaalisan oo laygu hanwen yahay. Qofka Soomaaliga ah ayaa ugu qaalisan marka qiimo ahaan la dhaho.
Sababtaa maxay tahay?
Waa sababtaas waa la garan waayay, ma fahamti? Sababtaas waxay tahay Hadde Soomaalida 40,000 waa xaafadiina haddii la dhaho la cabsiiyo soo wicin hooyadii.
Lacag ka badan buu bixiyaa.
Waa sababta guryaha loo gado ee silac iyo sambirirka Soomaalidu u maraan, ma fahamti?
Xabashiduna?
Xabashidu wuu dhiman karaa un lacagtaban, macnaha naftiisaba lacagta oga qaalisan xaafadooda, ma fahamti? Cabaad walba hadduu cabaado waa dhiman karaa. Midda kale, hadda ka horna mataqaantaa waan sheegay, waxaa jirta iyagoo damaanad bay leeyihiin. Soomaalida unbaa wax iska socda jira.
Damaanad see ah?
Wax iska socda oo Liibiya tuuqa isagoon cidi ka dambeyn, cidina wadin iska socda Soomaalida jirta. Xabashida nin baa jooga Addis Ababa oo xaafadoodu isog yihiin, oo haddii la xidho, haddii ilmaha lacagtii ninkan ay isku ogaayeen lacag ka badan la dhaho, ninka Addis Ababa jooga xaafadoodu qabsanaysaa, ma fahant? Ma fahant hadda? Haddii la dilo oo uu dhinto oo kale, ninkaasaa u maqan Addis Ababa jooga.
Marka farqiga u dhexeeya waxa weeye qofka xabashiga tahriibiya faamilkiisaa dirsaday, halka Intooda badan.
Oo intooda badan, intooda badan.
Halka dadka Soomaalida marka tahriibiya dhuuntaan.
Ah, oka. Laakiin kuwan xabashida qiimihii lacagtii laga qaadi lahaa oo 8,000 oo lagu wada hadlay oo la isla saahiray oo rag La isla saahiray oo qiimo saxa lagu wada saahiray, 7,000 la isla keenay, waa xaafadoodii gacantaba kusii haysaaba intooda badan.
Si dhul la kala gadanayo.
Marka automatic ba usii dhaafaan, laakiin qayb iska socoto oo walqeyd qolo la dhaho waxaa jirta oo Axmaaro iyo Tigree iska dhal ah oo ku baabaado oon meesha caydh caydh dhashay ah, ma fahanti?
Oo Soomaali dhaqankeed leh.
May.
See macnaha?
Dhaqanka Soomaali ma laha oo Way iska tagaan, laakiin dee iyaga xaafadooda iyagu waxba ma haystaanba, waa dad baaba ah kuwaas, ma fahanti?
Halkan si Soomaali usoo dhuntaan, usoo dhuntaan.
Walqayd baa la dhahayo. Hadda xeradanadii hore ilaa iyo 29 qof oo 1000-1000 dollar laga hayo way iswada ogyihiin xaafadooda. Midda kaleeto 1000-1000 bay kasoo direen. Waxay iskaga tashanayaan in intuu silco 5 sano, 6 sano lasii daayay yay ku tashanayaan, laakiin lacag inay meesha kaga sii daayaan kuma talinayaan, ma fahanti? Waxaa dhacday marka mataqaantaa Suudaan dusheeda nimaadnay. Halkaasay canjeera iyo noogu dalbeen oo cunto caadi aanu ku cunnay ilaa iyo Gondar intii ka sokaysay. Wax caadi halkaasaan ku cunnay, sababtoo ah Matama dusheedaan joognaa. Matama waxaa weeyaan waa xuduudda Suudaan iyo gobolka Axmaarada Itoobiya, ma fahanti? Matamadaas marka annagu maana arag magaalada ee dusheedaan joognaa, ma fahanti? Halka anagoo joognay noo keeneen wax macnaha Soomaali maxaa dalbanaysaa bay ugu dhaheen. Kuwan xabashidii khamri bay dalbadeen, ma fahanti? Khamri iyo waxay balwad cunayeen iyo cuntooyinkoodii iyo wax walbay dalbadeen si caadi ah, ma fahanti? Soomaali maxaa dalbanaysaa bay ugu dhaheen. Biyo iyo buskud baan yaan dalbaday. Halkii bay naga sii kaxeeyeen, ma fahanti? Markaan 40 daqiiqo soconay yaan Suudaan dusheeda tagnay, oo macnaha webi yar oo Suudaan iyo gobolka Axmaarada udhexeeya yaan tagnay. Marka kuwani waxay u geynayaan Suudaantu, Suudaanta madmadow ee soko weeyaan, oo kuwa madmadow oo South Sudan ma ahe, Suudaanta weyn weeyaan, laakiin waa kuwa madmadow oo mataqaantaa oo jareer caadi ah, ma fahante? Marka waxaa dhacday macnaha doon caadi ah laguma tallaabaya webiga, waxaa lagu tallaabaya jeergaamo, ma fahante? Jeergaamada biyaha yaa shan midh baa saa la isugu xirxiray oo furarkoodii leh, kuwaasaa laga qabsanayaa, kuwaasaa lagu tallaabaya, ma fahante? Kuwii Suudaanta ee madmadoobaana way jiidayaan.
Marka waxaa isla socotaan?
Waxaan wada soconnaa sagaal xabashi ah iyo keligay baan nahay, sideed xabashi ah iyo aniga keliya, sagaalka nagaasaa nahay. Kuwii kaleeteen meesha isugu tagnay ee faraha badnaa, si ay dadku u fahmaan, rag kalaa wata. Marka kolba meel baa la isugu imaan, kuwa ay rag kale wataan, haddana waad kala leexanaysaan.
Meesha qisa kaaga dhacday haddaan khaldanayn oo ah aa iga sheekaysay oo ahayd wiil xabashi oo yara inaa wallaahi wallaahi.
Waxaa dhacday halkaa mataqaantaa meeshaas anagoo fadhfadhina intaanaan biyaha gelin, waa biyaha Suudaan dusheeda moogta, waad i xusuusay, intaanaan gelin baa waxaaba xataa isugu imaan doonaa, waan dul maray ninkii dhallinyaradan israacnay oo isku ooyi doonaa halkaa, ma fahanti?
Marka laba qolaa ina kala wadataa.
Laba qolaan halka wadata. Macnaa laba kale rag baan qiimo ku kala fadhinaa oo ninba qiimo naga soo bixiyey. Mataqaantaa ma soconayso inaan israacno, xaaraan bay ka tahay. Annagiina waa jaaniskaas ku aragtay ma isleenahay, ma fahante? Waan isku dhadhagnay, bur baana lagu kala kaxeeyey, ma fahante?
Midda kaleeta waxaan u qanciyeen inaan Suudaan aanu isku meel tagayno, Suudaan meesha aan tagayno inay hal meel tahay yaa nagu qanciyeen. Waxaa dhacday marka macnaha ku yar oo Xabashi ah. Xabashida haddaba waxaa jirta Xabashidan Etoobiya ee Jigjigi iyo aaggan joogta iyo Xabashida gobolka Axmaarada joogta waa sii kala gaalnimo daran yihiin, ma fahanti? Iyagoo labaduba gaalowna bay kuwaas sii fog yihiin, ma fahanti? Weligay Allahay intaasaan Etoobiya dhex joogaya wax Maryaamin ku dhaaranaya, Maryam ku dhaaranaya maana arag, iyagoo gaalaba ah. Gobolka Axmaarada ma gashay ilaa Eritreyaba dho oo wixii Eritriyaanka na soo raacayay. Wallaahi markaad dhahdo caranbuba sakaraad noqonba, Maryaamin buu ku dhihi isaguna.
Oo uu ka wado?
Maryam buu ku dhaaranayaa. Wallaahi daa aad tiri buu diidan yahay inuu Ilaahay ku dhaarto. Mana ku yar baa marka sheekaysanay, waxaan arkay ki yaraa oo difaac ku jira oo wallaahi daan dhahaba soo boodaya, ma fahanti? Waxaan ku idhi marka, niyo nin ragaa tahay baan ku idhi, oo Ilaahay uu boqollo ka dhigay. Macnaha gabadhaas kulley waa gabadh sharaf leh oo mataqaantaa gabadh sharaf leh ahayd oo ammaano, macnaha Maryam, macnaha bintu Cimraan, laakiin waa gabarh baan ku idhi suuligay geli jirtay, macnaha mataqaantaa si caadi ay ahayd, qof caadi oo saxarooda ahayd baad ku dhaaranaysaa adoo nin ragaa baan ku idhi, ma fahanti? Wuu xanaaqay macnaha kii yaraa, inkastuu ciyaal ahaa, ma fahanti? Halkaasaan sii sheekaysana kii yaraa. Waxaan ku idhi mataqaantaa midda kale baan ku idhi, Ilaahay waa isaga Qur-aankiisa kule ma dhalin oo la imana dhalin, ana ma dhalin, ma fahanti? Ilaahay lama dhalin mana dhalin, ma fahanti? Ku kaleeto oo weyn baa maqlay kii yaraa anoo maskaxda ka bedelaya oo waxaa kula leh.
Tashkiilinaya.
Haa. Midda kaleeto Xabashiga oo shahaadadooda oo Xabashi aan garanayo moogta, Xabashiga oo haddii lagu ashahaato ashahaadada wuxuu noqonayo moogta, kas baan inaan islaamiyo kulan Jigjiga joogay bayaan iska jeclaa oo kas baan u bartayba intaas anaan Xabashiga baranin baan intaas ii bartay, ma fahanti? Xabashiga waagii dambe ayaa bartay, ma fahanti? Waxaan ku dhihi jiray marka mataqaantaa mid kasta inaa ka Allah bastaqar leela amlaak yelam Muhammad meleegtooj naajow, ma fahanti? Yaan ku dhihi jiray mar walba, ma fahanti? Waxay ka dhigan tahay micnaha Ilaahay mooye ilaah kale ma jira, Maxamedna waa rasuulka Ilaahay, ma fahanti? Waa shahaadada caadi oo Xabashi ah.
Shahaada caadi oo qabanaysaa.
Oo Xabashi ah, ma fahanti? Marka ki yaraa oo ila qaadanaya oo meel wanaagsan maraya buu mid weyne arkay, wuuba idili gaadhayba oo isku naqsanay oo isku xanaaqnay, ma fahanti? Marka ilaa xerada intaan ku jirray Xabashida saan baan isula rafaadsanayn, ma fahanti? Dee waxaan waxay ahaayeen kuwan kale hadday ahaayeen xataa diintooda ma dhex gasheene ee Maryamtanay ku dhaaranayaan ban cadho sakaraad noqonay. Ma fahanti? Marka ninkii dhallinyaradaana saasaana lagu kala waday, aan sii raacnay mataqaanta isna halkaasaan ku kala soconay. Suudaan baad ku wada kulmaysaan bay dhaheen, ay nagu sii dhiirigelinayeen oo caanaha geela ma cabaysaan, mataqaantaa waxaana la socda dhan waa gaala, moogta? Geel dhadheeraa baa mataqaanta Suudaan ku arkaysaan oo caano geel baad cabaysaan oo waxaasay nagu sii dhiirigelinayeen, moogta? Maadaama oo Islaam u tagaysaan bay leeyihiin. Islaamna dee nagamaba horeeyaba, ma fahanti? Suudaan iyo Libiya toona islaamnimo haddii lagu sheego waa mataqaantaa anu islaamnimo caadi ah kuma arag.
Suudaantu waa Suudaantii hore oo Khartuum.
Waa Khartuum, ma fahanti? Kasla qaxooti weeyaan, Soomaali baa afka hore ka ah meeshaan inta badan deganeen. Marka halkiiba anagoo qoyan biyihii baa dhex maray, anagoo qoyan bay kuwaasi timir bay u keeneen, timir Suudaani la dhaho adag iyo buskud. Kuwana waxay siiyaan khamri. Suudaantu iyo Liibiyaanku khamrida ma arki karaan, waxay ka jecel yihiin ma jirto, wax diin u leeyihiin ma jirto.
Marka waxay kala wareegsadeen.
Kuwaasina macnaha buskud iyo timir bay siiyeen, kuwana khamridii bay siiyeen, ma fahamte? Baashii furcastii bay siiyeen. Waa isla dabamareen. Waxaa dhacda marka wayna soo wadeen habeenkii anagoo qoyan iyo meel geed hoosta intay saa noogu xaaqeen, kulan hal saac meelaha lugeynayn bay halkiina seexiyeen. Subaxii bay canjeera Suudaani baa la dhaho, canjeera Xabashida laala ego waaweynoo laakiin khafiif ah, canjeeradeenoo kale ah bay subaxiina siiyeen, iyo daaxuuniyad wax la dhaho cad baasaa loogu shubay oo macaan, ma fahante? Halkii kolkaan habeenkii joognay, habeenkii aan halkii seexanay, yaa waxay u dhaheen Maxamed iyo mataqaantaa anay igu dhahayaan kuwa Suudaanti anay rabaan inay ii sheekeeyaan, maogta, mataqaanta maadaama keligii ahay yaa gaar la yar dhiirigelinayaa mar walba, maogta? Waxa kaleeto waa socdo dhan waa Xabasho, iyaga baa isku mashquulsan baa kuwa Carabta waxay ku dhahayaan Maxamed Cabdiqaadir iyo mataqaantaa iyo mataqaantaa wiil kaleete iyo Axmed may dheheen iyo Xabso, macnaa saddexdaas maalin dhaweyta waddada marnay bay dheheen. Kuwa ay sheegayaana xerada nagu geli doonaa, maogta? Maxamed Cabdiqaadir Xareed oo mataqaantaa nin dhalinyaro oo xerada igaga dhex baxay ahaa oo reeciiro gaaba ahaa Iyo nin kaleeto isna reer Ciragaala, micnaha reer Ciragaaba ahaa oona micnaha isna Cabdullaahi Gufuraa la dhihi jiray, inuu Gufuraa la dhihi jiray, ma fahante? Isna reer Ciragaabo ahaa, ma fahante? Labadaa nin iyo gabadhan Xabse la dhaho oo taa oo Suudaan aan ugu tegi doono ee aan micnaha qisada hadda koran ka sheekeeyey yay igu dheheen wayna dhaafeen maalin dhaweyto.
Marka dhiirigelin bay kaasii dhigaya in lagaa sii horeeyo.
Haddee inaan moraal jabsanay, qalbadu ii jaban tahay baa arkaan oo qur-aankan iska aqrisanaya, Ilaahu Liibiya fududay, Ilaahay xaaladda fududay baan leeyahay, ma fahante? Waa keligay baan ahay. Markastood keligaa tahay fikirkaa kugu badanaya, moogta? Inaan cid dambe oo Soomaaliya ba arki waayaan ayaan ka baqayaaba, ma fahante? Maadaama muddo dhan ani keligay laweynayo, had iyo jeer iska gooni socod baan ahay, silac baan marayaa niyo, micnaha cidla caadi ah. Habeenkii baan halkii wada seexanay kuwii Xabashida iyo kuwii Suudaanta ahaa. Kolkay habeenkii dambe maqribkii bay jergaan biyo ah, dhul waxaa la marayaa bilaa biyo ah, bay jergaamadan yaryar ee shanta qaada yaa shan nin yaa jergaan biyaha noo qaaday. Macnaha meeshii bay yaa lugnayan hor bilaabeen lugtii, haddana Suudaan dhexdeeda ku dheereed baa xagga ayaan ka bilaabeynaa. Habeenkii lugtaan bilownay, subaxii dambe 10kii barqanimo iyo mootooyin meel nagaga hor yimaadeen annagoo baaba ah, ma fahante? Mootooyin baa saddex saddex ayaana loo saaray, ilaa saddex mooto iyo macnaha min saddex qof noo saareen. Waxaan nimaadnay tuulo yar oo mundulo iyo macnaha guryo yarar ay ka dhisan yihiin oo qadiimi ah. Halkiiba in yaroo qureeca naga siiyeen. Haddana gaari baa nala sii saaray, macnaha gawaari taandura la dhaho oo gawaarida saxaraha ka shaqeysa ah. Waa gawaarideennan hayla kastan caadiga hadda wasiirada wataan ee xagga dambe askartu ay ka fusho, maarata, taas oo ka yar dheer weeyaan, ma fahantay? Waa gaari saxaraha lagu talagalay oo laba candhi iyo wuxuu leeyahay saxaruhu sida laamida u jeexaya. Marka gaarigii baa mid oday aan ugu soo qaaday. Kaa odaygaa waxaan isleeyahay waa maadaama Carabi aanu Islaama yahay, bal in yaroo naxariisa inaad ka hesho oo wax dheeri ah uuna xabashada siin oo kale uu ku siiyo.
Ku dhaqaaleeyo.
Baan ag fadhiisan oon dhihi mina cami, ana ismuk Maxamed baan dhihi, oo magacaagaasaan isdhihi inuu magaca Maxamed ee islaamnimada ah iyo magaca nabiga ah, bal inuu in yarna, ma fahanti? Haa, ama Maxamed buu dhihi oo sii dhaafiba. Xabashidaa buu arkaaba, ani ma arko, ma fahanti? Xabashada yay naga jecel yihiin Suudaanta iyo Liibiyaduba, cadow cadow dhalay weeyaan, ma fahanti? Waxaa dhacday marka odaygii wuuna soo waday, ku kaleeto madow buu nagu soo wareysay oo kuwii madowgaa ah oo bilaa dabeeca aha oo xayawaan aha oo mataqaantaa manaha gaariga budh buu nagu saaray, budhna wuu nagaga dejiyey, ma fahante? Gaariga macnaha durada kani magaala kii bannaan buuna soo marinay, moogta? Kani magaalo yuu dhex marin doonaa. Saa darteed xagga hore waxaana la wada geliyey xagga hore intanadiiba sagaal qof oo gaarigan mataqaantaa ee laba shirleyda xaggeeda dambe, weliba tan xagga dambe keliya oo la yidhi sideed qof baa la saaray. Maxaad malan? Xagga horena hal qof ay saareen. Sideedii qof afar qof baa la fadhiisin, afar kale ayaa ku fadhiisanaya lugahooda baa safar la rabaa in lagu galo, ma fahamte? Baan kolba mataqaantaa afartaa xagga hore fadhidaa, gaarigoo socda inta in yar la istaajiyey afarta kale ku fadhiisan haddana. Cadaab caadi ah dee, ma fahamte? Adigoo isla waad curyaantay gaarigu istaagi. Marka meel buuna keenay, mataqaantaa Soomaali kalaan isugu nimaadnay, meel qol oo xaafadooda dhexdeeduna keenay. Soomaali kalaan isugu nimaadnay, saxan weyn oo mataqaantaa waxba ku jirin oo mataqaantaa annagoo sagaal ah buu saxan weyn oo laakiin hal qaado oo makaroona lasoo dhex dhigay buu noo keenay. Saasaan u kala qaadanay. Habeenkii xaafadooda sadaqa ka jirtay, ninka xaafadooda waan xustaa, ari baa lagu qalay, wax walba inaan anagu eragna lama ogola. Cuntadaas xaafadda ka jirta Suudaanta iyo dadkaas yaa imaanaya, laakiin annaga nalama dhadhansiin, ma fahanta? Annagoo gaajo sakaraada oo xaafadda quudquudayno, eegayn hilibkan iyo waxaan la samaynayo baa waddada nala soo mariyey. Baa doon yar bay micnaha isaga xaafadooda waxaa ka hooseeyey meel biyo oo la qoday oo weyn, waxay ahayd ma garanayo, micnaha barkad la qoday baan u maleeyay, ma fahanta?
Har ama taa biyaha lagu qabto.
Micnaha doon baa lagu marayaa dee, magaalada dhan bay ku wareegsanta, webina ma ahayn, ma fahanta? Marka micnaha doon bay nagu soo yuuna soo saaray, waan soo tallawnay, lug baan haddana bilownay. In fiican marka lugeyna baa gaari meel beera bartankooda taagan oo habeen baan haddana sii fullay. Gaarigaabaa suu noo soo waday buu Kaslana keenay, Kasla oo meel qaxooti ah oo Soomaali degan tahay oo mataqaanta duurkeedana geeyey. Duurkaasa waxaa ka dhisan laba teendho, mid waxaa degan kuwa magafaha Oo odayaal waaweyna. Magafahan Soomaalidu waa dhalinyaro iyo Soomaalidu ummadda kale inay ka gobsan tahay inay kaleeto, ilaa Carabta oon moodayay in islaamnimadii iyo waxaas ay dadkii ay ku horreysay ay tahay oo xagga gobonimada aan la agdhigayn, baaba inaga dhaqan xuno oo ugu saqajaan iyo ugu qurun badan. Odayaasha Carabta magafaha ee wadada intaa aragtay micnaha na wada waa odayaal intee la eg? Aabbaha iyo odayaasheenna waaweyn ee caadiga ee inay arrimiyaan mooyeen, Axmaarka iyo cadowga Soomaali ugu daran hadduu halkaa joogo, qof Soomaali uuna ku agdili karin ee micnaha gobonimo ilaalinaya, qof aan lagu agdili karin oo noocaas oo magafa ah oo micnaha oo haddana Carab ah, ma fahanta? Waxaa mataqaantaa waa odayaashaas oo magafa ah oo bini'aadam ka ganacsanaya oo mataqaantaa bila naxariisa oo haddii lagu dilayo aan kala hadlaynin, cawaan ah oo haddana Carab ah, ma fahanta? Waxyaalahan Carabta la yaabay ka mid tahay, ma fahanta? Marka halkii baan nimaadnay, kuwaan saa usoo istaagnay bay yaa laba nin oo Soomaali ahaa iyo gabadh Soomaali ah yaa iridda kasoo badbooday.